Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan beesha ashraafeed meel kastay joogaan daafaha caalamka. Anigoo magacaygu yahay Injineer Fahad Shariif Mukhtaar binu Shariif Ismaaciil binu Shariif Abiib. Waxaan maanta ku suganahay Ethiopia, especially kilinka Oromia, meesha magaceeda la yidhaahdo Muda ama Aradaaraha.
Masala.
Masala. Hadda meeshaan joogo waa meeshii uu aabbahay ka tagay beerihiisii qaadka. Saa ujeedaan, waxaa meeshaan keenay Shariif Xasan, guddoomiyaha ama ururyaha beesha ashraafeed ee Ethiopia. Isagaa meeshaan keenay. Anigu waxaan ku dhashtay ama uu aabbahay igu dhalay magaalada Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Muddo 46 sano ka hor ayuu meeshaan ka tagay. Markuu aabbahay dhintay, waxaan sameeyey baaritaan meeshuu aabbahay ka imaaday inaan baaro. Alxamdulilaahi, maanta waxaan joogaa meeshii uu aabbahay aabbihiis uu ku dhashay. Aradaarahaa baa la yidhahdaa, hadda loo bixiyey. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Muuda, la dhihi jiray Muuda. Alxamdulilaahi, meeshaan laftigeeda ashraaf badan baa degan oo waxa weeyaan luqadda Oromada waxaa lagu yidhahdaa Gada Shariifa, oo ashraaf badan baa degan. Marka waa saas. Alxamdulilaahi, shariifka aad baan ugu mahad celinaya, Shariif Xasan, isagaa meeshaan keenay. Anigu Booso baan degannahay, especially xaafadda Laantaawada. Waxaan ahaan jiray afhayeenka beesha ashraafeed ee Dulmidiid. Ashraafta dee luqadda Soomaaliga ku hadasha aad bay ii yaqaanaan. Waxa weeye hadday ay weedeen hawshaan aan ku jiray, dhulkii aabbahay uu lahaa baan waxa weeyaan muddo maxkamadeen iyo hawshaas ku jiray. Waa qaatay, alxamdulilaahi. Hadda ninkii injineerka ahaa halkaas ku dambeeyey. Marka waa saas. Haddaan u bedelo luqadda Carabiga, نحن الآن موجودون البلاد ولد الأبي اسمها مختار إسماعيل بن أبيب بن موسى بن باشي. الحمد لله على نعمته تجي لنا هذا الأرض، ونحن بيتنا مدينة بوصاصو، خاصة محافظة البري. ولدت هنا مدة 25 سنة، وبعد لقد مات أبي، أنا دورت بلاد، قد سافرت أبي، والحمد لله.